Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo iyo odayaal ku hayb ah Axmed Islaam Madoobe oo shir ka fashilmay ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, xilli Jubbaland ay fadeexaysay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, lacag uu u ballanqaaday $1 milyan gaaraysana aan weli la gaarsiinin maamulkooda. Xukuumadda Soomaaliya oo Al-Shabaab ku eedeysay inuu ka tirsanaa weriye ku xihan Muqdisho muddo 2 bil ku dhow, dil ka dhacay sanadkii hore degmada Boondheerena loo haysto. Somaliland oo ka hor timid mashruuca Baxnaano, iyadoo sahankii la sameeyey deegaanada barnaamijkan laga fulinayo Wasiir Jamaal guushiisa la dareemay. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalim, oo maanta xafiiskiisa shaqada caadi u tegey, si cadna u diiday xilka qaadistii lagu sameeyey saacado ka hor. Awaamiir culus oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya kusoo rogtay dadka jamaacada ku tukan jiray salaadaha, islamarkaana masaajidada la sheegay in bandow nooc cusub ah lagu soo rogay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana go-aankooda doorashada ayay caddeeyeen, waxayna ku dhawaaqeen in la sameeyo soo jeedintooda. Dagaal mar kale ka dhex qarxay Wasiir Goodax iyo maamulka Puntland, muxuu salka ku hayaa isqabqabsiga cusub? Dowladda Soomaaliya sargaal ciidan ayay u magacowday xil culus inuu ka qabto deegaanada Jubbaland, iyadoo hore xubno loo magacaabay is-hortaag ay kala kulmeen si aysan uga shaqaynin maamulka Jubbaland. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya deegaano xeebta Marka teedsan ayay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, sida ay kumaandoosta Soomaaliya taliskooda sheegeen. Dibaddana waxaan idiin haynaa wiil Falastiini ah ayaa la dilay kadib markii mindi uu la dhacay ka hor inta aan la dilin ciidamo Israa'iil u dhashay oo ku sugnaa fariisin ciidan oo ku taalla bariga Qudus. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 22-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay xarigga weriye la sheegay in uu dowladda u xirnaa 2 bilood ku dhowaad. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana qoraal maanta duhurnimadii ka soo baxay waxaa lagu sheegay in warqadaas ay ku caddeeyeen shakiga argagixisanimo iyo inuu ku lug leeyahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo Abuuja loo yaqaano. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in weriyaha ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayna kiiskiisa ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Abuuja ayaa waxaa si gaara loogu haystaa in uu ka qayb ahaa dilka loo geystay Baxsanay Booley oo ahayd mid ka mid a xubnaha aadka ugu dhowaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Dilkeedana waxa uu ka dhacay bishii Maarso sanadkii hore 2019-kii degmada Boondheere, sida lagu caddeeyey qoraalka kooban ee Wasiir Maareeye ka soo baxay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli bahda saxaafadda madaxa bannaan ay 2 cisho ka hor bannaanbax cod dheer ah ugu direen dowladda sii deynta weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, iyadoona aan loogeyn garsoorka dalka iyo arrintiisa waxa ay ka yidhaahdaan. Dhinaca kale, arrimaha garsoorka iyo weliba maxkamadaha ayaan ku guda jirnaaye, waxaa maanta caadi xafiiskiisa u tegey, shaqadiisana tegey, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo shalay xilka qaadis lagu sameeyey. Sida la ogaa, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaqo joojin ku sameeyey Talaadadii shalay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Ila madax bannaan oo aan helnay ayaa xaqiijiyey in labada mas-uul ay khilaafkooda xargaha uu goostay muddooyinkii dambe, islamarkaana uu salka ku hayay shaqo joojinta lagu sameeyey Muuse Macalim shalay. Arrintaasi si cad ayuu kaga hor yimid Doctor Muuse Macalim Maxamed shaqo joojintaas uu kala kulmay shalay guddoomiye Baashe. Waxyaabaha lagu haystay garyaqaan Muuse Macalim ayaa ah inuu shaqada ka ceeriyey laba garsoore oo ku hayb ah Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana kala shaqaynayey maxkamadda gobolka Banaadir. Hagaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ka hadlay sidii ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo weliba Hirshabeelle uu yahay mid muddooyinkii dambe sii cakirmayay, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda maamulka Puntland. Wasiir Goodax oo ah tiir lama ilaawaan u ah nabad iyo nolol ayaana si dadban wuxuu u weeraray Madaxweyne Siciid Deni, isagoona ku tilmaamay in hadalka uu yidhi uu saameyn badan abuuri karo. Tallaabadan ay Puntland Ay qaaday waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale oo gobolada ay isku soo rogaan, taasoo ugu dambeyntii curyaamin doonto nolosha muwaadiniinta, haba ugu darnaanto deegaanada Puntland iyo weliba kuwa dowlad goboleedka ay xukumaan. Waxaa ila habboon in dowladda Puntland ay dib uga fiirsato inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ila kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan duldhigin cunaqabateyn dhaqaale. Wasiir Goodax oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa u hadlayey afhayeen oo kale mid gobolkaas iyo Hirshabeelle, isagoona weerar afkaa ku qaaday hogaanka Puntland, kuna eedeeyey in ay yihiin cunsuriyiin dhanka cunaqabateynta kusoo rogayay dadka reer Hiiraan. Taas beddelkeedana uu sheegay in qudaarta lagaga qaadi jiray Hiiraan iyo Hirshabeelle deegaanadeeda marka la eego Puntland, iyaguna ay soo rogi karaan cunaqabateyn oo halkaas aan loo diri doonin. Xaaladda ayaa u muuqata mid weli sii cakirmaysa, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Puntland ay hadda diyaarinayso qorshe ay ku doonayso raaligelin ay ka bixiso gefkii uu sameeyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee reer Hiiraan uu ku dhabarjabinayey. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ay soo saartay waxaa la sheegay in uu ka koobnaa 24 qodob, taas oo saameynteedana ay lahayd. Wasaaradda ayaa qodobada ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in la badiyo ducada iyo allabariga, qur-aan akhriska dhammaan si masaajidadana laga qanuudo shanta salaadood. Waxaa xaaraana in qofka cudurka COVID-19 qaba ama isaga shakisan uu qarsado ama uu yimaado masaajidka iyo dhammaan goobaha ummadda isugu timaado, waayo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo dadkaas caynkaas la hadlaya: "Ma wanaagsana in dadka lagu dhex qariyo cudur halisa." Dadka nugul iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sonkorta, dhiigkarka, keliya xanuunka iyo wixii la mida waa inay guryahooda ku tukadaan oo aysan imaanin masaajidada. Qofka muslimka ah waxa uu ruqsad u haystaa inuu ku tukado gurigiisa marxaladan oo kale iyo goobaha iyo goobta uu joogo diin ahaan. In aadaanka jumcada iyo weliba jamaacada loo oogo si kooban iyadoo la qaadanayo taxadarka iyo talooyinka caafimaadka. In lagu dadaalo nadaafadda gogasha masaajidkana la dhaqo ama la bedelo. Suuliyada masjidka iyo weliba weysaqaadka in la xiro, qof walbana uu gurigiisa kusoo weyse qaato, musqulna uu kasoo galo. In dadka masaajidka ku tukanayay ay kala fogaadaan xilliga salaada, isuna jirsadaan min 1 mitir. Tirada ku tukanaya masaajidka oo la koobo. Qof walba gurigiisa waa inuu kasoo qaata, baa layidhi, salli ama cimaamad uu u dhigto si uu ugu sujuudo. In qof walba uu kusoo tukanayay masjidka uu afka iyo sanka kusoo xirto face mask ama baati ama cimaamad. In masaajidda loogu tabaraco farxalka jeermis dilaha ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta qodobada ay soo saarta waxaa ka mid ahaa in masaajidada loogu tabaruco qalabka lagu baaro heerkulka qandhada qofka, lana baaro dadka soo gelaya masjidka. Inaysan imaanin masaajidka dadka qufacaya ama dareemaya xanuun inuu hayo. In la gaabiyo waqtiyada khudbada jimcada aysan ka badan muddo 15 daqiiqo. In xiliyada salaadaha waajibka ah laysku xijiyo aadaanka iyo aqimka. In waqti kooban imaamyada iyo culimada ay wacyigelin u sameeyaan dadka kusoo tukaday masjidka. In masaajidada lagu xiro sameecado waaweyn oo xaafadaha kusii jeeda, lagana daaro wacyigelin diimeed oo ku aadan khatarta cudurka iyo sida la isaga ilaalin karo. Sidaasoo kalena la daaro duruusta ramadaaniga. In salaadaha kadib la dareero oo masaajidada laga baxo. In salaadaha sunnada ay dadku ku tukadaan xaafadahooda. In la joojiyo dhammaan duruusta diiniga ee xilligan adag lagu jiro masaajidadana laga aqrin jiray. In masaajidada laga bilaabo taakulaynta qoysaska tabaalaysan, dadkan lagu dhiirageliyo in ay is-afuriyaan. Iyo qodobka 24aad oo ah in dadka inta ay joogi karaan guryahooda ay joogaan, iskana ilaaliyaan ama ay yareeyaan suuqyada, fadhi kudirarada iyo maqaayadaha. Ugu dambayntii, waxaan Alle ka baryaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, in cudurkan halista ah coronaviruska ummadda ka badbaadiyo. Hagaag, qodobo xasaasiya ayaa nagu soo maqan. Aanu egno deegaanada Jubbaland iyo wararka ka soo kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lasoo tabinaya in uu ku fashilmay dadaallo uu ku doonayay in uu kula heshiiyo dowladda dhexe marka la eego Jubbaland. Waxaana garwadeen ka ahaa odayaal ku hayba Axmed Islaam Madoobe iyo weliba Madaxweyne Farmaajo cuqaal isku beel ay yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruud ku aadan in Madaxweyne Axmed Madoobe aqbalo.
Inuu dib u qabto doorasho ku xiray, islamarkaana uu qirto in doorashadii Kismaayo ka dhacday bishii Agosto ee 2019 ay ahayd mid baalamarsan sharciga. Hase ahaatee, maamul goboleedyada ayaa u muuqda mid ay dowladda federaalka kaga hor yimaadeen hanaanka waxqaybsiga kheyraadka shidaalka iyo weliba sharciga doorashooyinka oo aysan isku mabda' ka noqon. Odayaasha oo kulan albaabad u xiran madaxtooyada kula yeeshay Madaxweyne Farmaajo ayaa wejigabax kala soo kulmay, waxaana ay sheegeen kuna wargeliyey in markii hore laga soo dhammeeyo wixii heshiisa Axmed Madoobe oo suurtagala, kadibna ay iyagu madaxtooyada diyaar u yihiin wixii loo qaateen noqon karta. Wararkan aan helnay ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diiday dalab odayaasha ay hordhigeen oo ku aadan inuu ciidamada ka soo saaro gobolka Gedo, islamarkaana uu dejiyo xiisadda halkaasi ka taagan oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Khilaafka dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray wixii ka dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe uu mar kale isku soo saaray. Dhiilo colaadeed ayaana Geda iyo meelo ka mid ah Jubbooyinka ka jirtay muddooyinkii dambe. Hase ahaatee, xaaladda ayaa waxay mar kale noqonaysaa mid Jubbaland iyo dowladda garoonka loo bannayn karo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Ibraahim Darwiish, ayaa sheegay saacado ka hor in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu dhabarjibin ku sameeyey Jubbaland, lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka loogu talagalay maamulkoodana aan la siinin, sida warka uu yidhi.
1 milyan baa ku dhawaaqday. Maadaha haysta ma dhex buu yaallaa? Annagana soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo. Maxaa yeelay dheh, tiim kasta oo la qabtaa waxba waa qaban waayo. Akoonkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maranya. Barabooska imaanaya iyo balada geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa. WHO iyo OCHA waa joogaan baan u malaynaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaa noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey. Haddeer wax noo gaday ilaa hadda ma jiro, wax lacagna siiyana ma jiro, shilin lama hayo.
Tani waxay dadka qaar ku tilmaameen in ay xaalad abuur kale noqonayso marka loo eego in khilaafkan cusub iyo weliba warka ka soo yeeray Wasiir Darwiish uu si laabkicin karo xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliyaha ciidamada asluubta ee dalka xafiiskiisa ayaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ee deegaanada Jubbaland. Cabdiqani Maxamed Khalaf oo darajada ciidanka gaashaanla sare ka gaaray ayaana loo igmaday inuu noqdo taliyaha ciidamada asluubta dalka ee u qaabilsan deegaanada Jubbaland. Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaana xilkan u igmaday Gaashaanle Cabdiqani Khalaf. Magacaabistan waxay ku soo aadaysaa xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana la ogeyn halka uu ka shaqayn doono magacaabidan sargaalka lagu sameeyey, maadaama xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waa magaalada Kismaayo ay gacanta ku hayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha taageersan, horena loo diiday xubno dowladdu ay u magacaawday xilal kala duwan in ay halkaasi ka shaqeeyaan. Waa tahay daawadayaal, qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, bal markan aan ka horumarino. Waxaad la socotaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka hadlay walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, horseedna u noqon karo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo gaaray mid aad u badan, barnaamijyo badan iyo weliba baarlamaanka howlihiisiina hakadgeliyey, ayaa udubdhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka. Hase yeeshee, guddoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda ay ku dhici lahayd. Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ku biiriyey in aysan haynin baahi keeni karta dib u dhaca doorashada, wuxuuna isagoo ku sugan dalka Turkiga kuna xaniban halkaas uu sheegay in dhowaan ay dalka ku soo laaban doonaan, ayna rajo ka qabaan in bilowga bisha May ee soo socota inay dalka yimaadaan. Dibadda aan fiirinno. Wiil dhalinyaro Falastiini ahaa ayaa la toogtay ka hor inta aan la dilin. Waxaa la sheegay in uu mindi la dhacay askar ciidamada Israa'iil ka tirsaneyd fariisin ay ku sugnaayeen. Wargeyska Jewish News oo ka soo baxa Israa'il ayaana warbixintan lagu daabacay maanta. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska oo Meji Rosenfeld la yidhaahdo waxa uu sheegay in weerarkaas uu ka dhacay agagaarka bariga Qudus, gaar ahaan magaalada Maale Adumiin la yidhaahdo. Waxaana wiilka dhallinyarada ee la dilay ciidamadu ay sheegeen in uu tooreyda la dhacay askarta ciidamada. Muuqaal kooban oo barta Twitterka la geliyey ayaa laga arki karay wiilkan dhallinyarada ah oo tooreyda hadba dhinac kaga dhufanaya askarta oo qaarkood ay ku soo carareen, markii dambena waaba la dilay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.